Kulanka toddobaadka nabadda oo socon doona muddo 2 maalina ayaa waxaa ka qaybgalaya inta uu socdo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, waxgarad, dadka u ololeeya arrimaha nabadda, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo ay soo agaasimeen madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Maxamed Ciise oo ku hadlaya magaca qabanqaabiyaasha shirka toddobaadka nabadda ee ka furmay Gaalkacyo.
Waxaan ku faraxsannahay maanta sanadkii saddexaad inaan halkan isugu nimaadno si taxano ah barnaamijka nabadda Gaalkacyo, oo sanadkii hore ahaa, labadii sano hore ahaa bandhiga nabadda ee buugaagta Gaalkacyo. Sanadkan hadduu la yidhaahdo iyo inta ka dambaysana inoo ahaan doona toddobaadka nabadda ee Gaalkacyo. Qorshahan waxaan ku faraxsannahay in mas-uuliyiin badan halkan nala joogta sanadkii saddexaad ay nala joogaan. Wuxuu ka soo bilowday fikir qaybaha kala duwan ee dhalinyarada gobolka Mudug.
Mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee Galmudug iyo Puntland ayaa dhankooda iyaguna ka hadlay ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo isdhexgalka xilligani ka taagan gobolka Mudug iyo doorka looga baahan yahay shacabku inay kasii qaataan adkeynta iyo xoojinta nabadda.
Saansaan colaadeed ma rabna inaan runta ka leexano. Waxaan rabnaa inaan guulaysano hadduu Ilaahay yidhaahdo, no Rabbi tala saarayna. Inaan guulaysanana waxay ku xiranta inaan runta isku sheegno. Hadday taagan tahay saaka gobolka Mudug, daafaha magaalada Gaalkacyo gees ka mida, in dad colaad la iskugu soo faysanayo biraha, muxuu micnaha samayn karaa shirkan? Muxuu micnaha samayn karaa? Waa inay tahay inteena intaan hoolka ka baxno oo dareerno, meeshaan dhex istaagno, nahno meeshaana ku qabanaynaa shirki. Arrintaas aad bay muhiim u tahay.
Waana guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu sidaas inagu daa'imiyo. Waxaan mahadda koowaad u celinayaa Ilaahay, waayo Ilaahay fadligiis bay hawshaani ku ahaatay inaan kusoo afjarro. Haddaan Ilaahay noo sahlin oo Ilaahay noo fududayn, aqoontayadu ma gaarsiisna inaa aanu, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax qeyb ah aanu soo qabqabana, laakiin Ilaahay baa nagu ilhaamaystay, callama alinsaana maa lam yaclam. Qodobka labaad oo dadka isku laaya waxaa weeye aanooyinka qabiilka, sida guddoomiyaha maayarku sheegay. Dhinaca barigana waxbaa ka dhacay, dhinaca galbeedkana waxbaa ka dhacay.
Kasoo qaybgalayaashii kulankan ayaa diray fariintooda nabadda iyo culaysyada dhanka xasilooni darrada kasoo horjeeda nabadda gobolka ka jirta. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Galmudug, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, ayaa isna sheegay.
Ama waa mid dadka miyiga ka timaada oo daaqa iyo deegaanka ku timaada. Waxaa kaloo hadda saddexaad nimankaa shayaadiinta oo sharwadayaalka midda ay wataan, ayada taasi waa iska taagan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.